Waa mahadsan tahay. Nimanka cadowga ah oo khawaarijta ah deegaano laga xoreeyey muddo hadda laga joogo 8 bilood, 9 bilood meelaha, oo meel la yidhaahdo Juqhawda oo la yidhaahdo Xuduudka Jembilow oo Cali Fooldheere koonfur ka xigta, 4 kilomitrna u jirta wadada Mahada iyo Cali Fooldheere la isugu mara ku dhex taala. Juqdaas hawdka ah ay maalmo dhaweyd soo galeen. Ciidanka deegaanka oo xaqudirirka ah oo hadda ka horna ka xoreeyey iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 12aad, ayaa weerar ku qaaday. Maalintii Jimcada ayaa weerarka lagu qaaday. Ilaa maanta oo Arbaca ah dagaalku wuu socoyaa. Waxay ku jiraan juq hawd ah oo lamagalaan ah oo isheeg isku xirxiran oo isku daboolan, godada uga sii dhex qodan oo isheeg u daboolan oo kor ka raaran. Marka runtii meeshaasay ku go'doonsan yihiin oo lagu hor fadhiyaa oo ciidanka deegaanka geesiyaasha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hor fadhiyaan. Dhibaato badana meesha ku gaartay, waa lagu xasuuqay, dhaawac iyo meydkoodii meeshay iska saaran yihiin. Ayagana ilaa ay hadda hadday carari lahaayeen oy baqa lahaayeenna ma baqa karaan.
Waaya, marka adiga haddaad xog raadisay, markii hore halkay ka yimaadeen maleeshiyaadkaasi oo halkay ka soo gudbeen?
Waxay kasoo gudbeen meesha la yidhaahdo Obaale oo isheeg jiinka webiga tuulo ku taalo Obaale la yidhaha agteeda kasoo gudbeen. Markay ay soo gudbaayeen dabcan xogahaas waa helaynay, laakiin dhulka oo biyo iyo wax ku jireen darteeda nooma suurtagelin in laga hortago si dhaqsi ah. Marka dabcan ayaguna hadda habeenkii soo gudbaan oo mar allaale markay soo gudbaan kabacdiyaa la ogaanayay. Kabacdi waa sheeg jidadka loo istaagay oo inay faafaan oo meelo kaleeto ay sii galaan waa loo diiday. Ilaa meel kaleeto oo zona Obaale haws kaleeto ku yaalla oo ku jiraan, laakiin meesha hadda ay ku jiraan waxay qorsheynayeen oo ay rabeen inay soo galaan juqo kaleeto oo ku yaalla area Warciise iyo Aqabduca iyo oo ay kala gooyaan isu socodka, maxaa la yidhahdaa, Raagaceele iyo Biyacadde ay kala gooyaan. Mahada iyo Ceelbaraf hadda waa kala gooyeen oo Ceelbaraf jidka loo maraayay waa jidka hadda meesha uu degan waaye. Marka qorshahaasay damacsanaayeen waa laga hortegay oo meeshaasaa lagu qabtay oo weerar lagula qaaday. Ilaa iyo haddana meeshaasaa dagaalka ka socdaa. Waxaa jirtay juq yar, juq kaleeto oo meel yidhaaha Damasha Shabeelow oo Hurway bari ka xigta oo iyaduna jiinka webiga u dhow, 2 kilomitre bar u jirta webiga. Juqdaas hawdka iyadana waxaa ku jira qolada inta ku jirta qolo kaleeto oo isheeg kasoo horreysa meeshaas ku jirta. Marka runtii halkaasaa aa lagu hayaa oo laysku hor fadhiyaa.
Waayahay, marka laga
Maalintii lixaad uu dagaalku socdaa.
Waaya, waxaad sheegtay in maalintii lixaad halkaasi maleeshiyaad ku go'doosan ay ciidamada kula dirirayaan. Wararka maanta aan helayn waxay sheegayaan in la duqeeyey. Bal arrintaasi maxaad noogu sheegi kartaa?
Ha, marka arkaya dhulkaa lagala dagaalamayaa, diyaaradaha duqeynaya, hoobiyaa lagu garaacayaa, ciidanka dhulka ayay kala dagaalamayaan oo geedaha lagu xaluulanayaa. Marka hadda meesha ay ku jireen qaybo ka mid ah waa laga bixiyey oo godadkii ku jiri waayeen dhinac kaleetay isugu buurteen oo u barteen. Marka runtii waxa waaye meeshaas inay ku baaba'aan oo isheeg meydkooda keliya laga soo aruuriyaan rajeynayna, insha Allahu tacaala.
Waaya, marka in maleeshiyad intaas la eg ay kasoo gudbaan dhinaca webiga ama ay rabaan in ay deegaano kale dhibaato dadka shacabka ay u geystaan, xogtaasi sidee loo helay oo ciidamada sidee ugu fajignaayeen?
Xogta iyo dhaqdhaqaaqooda annaga si joogtaan u helnaa. Waa habeen iyo maalinba dhaqaaqa say sameeyaan waa helnaa. Dabcan waxaa jiray xoogaa yar oo guryahan dambeeto oo aada mooda in leesbistay. Marka sanadkaas yar oo gudugoo fatahay iyo.
Howlgalkii dhinacaas kale u batay ee waxay damceen inay dabarjebin ku sameeyaan oo socday soo galaan. Marka runtii waxaan dhihi karnaa waa laga hortegay khatartii ay ummadda Soomaaliyeed la damacsanaayeenna waa la baajiyey inteeda badan. Haddana waxaan rajaynayaa abaabulka socda xooggiisa iyo dadaalka socda haddii laga dhabeeyo oo sida ugu habboon loo wajaho oo dawladdu ay doorkeeda ay qaadato, dadka deegaanku waa taagan yihiin oo diyaar ay yihiin inay khawaarijtaas ay la diriraan oo ay meesha ka saaraan, ayna iska difaacaan oo ayna dib dambe ugu soo laabo insha Allahu tacaala.
Waayahay. Waayo, ugu dambeyntii taliya, marka aad mise ayay gaarayaan tira ahaan maleeshiyaadkaasi soo weeraray, maleeshiyaadkaasi hadda go'doonka ku jira, tiradoodu intee la eg tahay?
Exactly numberka ay yihiin one by one looma xisaabin oo lama sheegi karo, laakiin marka aan analyze ku sameyno qaabka ay soo gudbaayeen, tirooyinka soo gudbaayay habeen kasta iyo mar alaala markay soo gudbaanba markii la isku geegeeyo, waxaan haynay tiro 500 ay wax ku darsanaysa. Marka kabacdiya waxaa jirta tirooyin kale oo soo gudbay oo 3 habeen oo lasoo dhaafay xataa kasoo tilaabay webiga Shabeelle oo iyaguna hawd kaleeto damasha Shabeelle la yidhaha ku jira. Tiradaas kale waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa 300. Marka iskudarka wuxuu noqonayaa galbeedka wixii ishaag bari soo maray iskudarkooda 800 iyo xoogaa ayaa la qiyaasaya inay yihiin.